Dhammaan madaxda anaan kala qaadqaadayn, labada heer dowladeed iyo martisharafta kale iyo hay-adda madaxda ka socota, waa salaamantiin dhammaantiin, maalin wanaagsan. Maantay runtii waa mashruucan halkaan uga soo qayb galnay oo muddo dheer soo socday, wuxuu na tusinayaa higsi weyn oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan baahi u qabaan, gaar ahaan reer Galmudug, runtii aad iyo aad wax badan ka beddelaya. Sharaf bay noo tahay, madaxweyne, maalin layidhi halkii marba ama qaybta ka faa'iidsaysa marka hore inay tahay ilaa 250 qof oo xirfado kala duwan ku baranaysa. Aqoontaas oo dadkii bartayna ay ka faa'iidaysanayaan, ummaddana looga faa'iideynayo, oo aan wax badan oo ama dibadda laga keeni jiray ama dhaqaalo badan ku bixi jiray ama loo mari jiray wakhti dheer, ay dadkaasi u heli doonaan aqoontoodu siinayso inay halkan ku sameeyaan oo halkan looga kaaftoomo. Runtii waa fursad weyn aad iyo aad, waa shaqo abuur, waa aqoon, waa bulshadii oo baahi badan laga daboolayo. Madaxweyne, mashruucan waxaan sida kule hadda injineerkuna uu sheegay lagu og yahay burburkii kabacdi, oo burburka laftiisa uu ka jiray Muqdisho oo kaliya ka jiray, burburkii kadib inay tahay meeshii uu ka hirgalay ay noqotay Galmudug. Meelaha kalena sidaasoo kalena u rajaynaya inay iyadana ka faa'idaystaan, oo haddaba siduu sheegay injineerku halkan ka sharaxay, sayida kalena waxbaa iyadana laga bilaabi doonaa. Annaga runtii si gaarahay sharaf noogu tahay, si gaarahay uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa doorkii ay ka qaadatay dowladda federaalka ah, doorkii iyo deeq bixiyaashiiba waa u mahad celinaynaa dhammaantood in aan noqonnay nasiib u yeelanay statekii koowaad oo ka faa'idaystay inaan noqonnay. Aad iyo aad bay noogu tahay baag dadkeenna sharafta leh. Dabcan dee imtixaanaad baa laga qaadi doonaa, waxay kusoo geli doonaan aqoontooda meeshay kusoo geli doonaan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wanaagsan inay ardadii nasiib u hesha ee halkan aqoontan u soo gasha, inay iyaguna aqoontoodii iyo shaqadoodii ay halkaa uga faa'idaystaan, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Galmudugna ay uga faa'iideeyaan baan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay donorkiina waa u mahad celinaynaa, madaxda gacanta ku haysa oo injineerka ugu horreeyana, adinkana sida hawsha u agaasinteen, shaqadan runtii uga soo baxdeen, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka hadda inta yaryaroo interlogga iyo dhiman ay dhammaystirantana waa ladin amaad marin doonaa insha Allah maalintaasna.